Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxaan maanta ku jiray fagaarihii lagu shaacinayay musharaxiinta xisbiga Barwaaqo uga sharaxan maamulka magaalada Jijiga, taasoo run ahaantii ay kasoo qayb galeen xubno aada u tiro badan oo xubnaha xisbiga iyo taageerayaasha nada xisbiga Barwaaqo iyo maaragtay waxa mas-uuliyiin kala duwan. Shacab weynaha magaalada Jijigana markii aan fagaaraha kasoo baxnay ay si aad ah magaalada markii aan usoo baxnay iyaguna ay uga soo qayb galeen munaasabadda ay u qurxiyeen. Marka ujeedada kulankaasi wuxuu ahaa in musharaxiinta uu xisbiga Barwaaqo usoo xulay inay shacabka maaragtay doorashada lixaad uga qayb galaan golaha deegaanka, in shacabka la baro, bulshadana lagu baraarujiyo inay kaarka qaataan. Marka fagaaraha kadibna waxaanu tagnay goobaha maaragtay laga qaadanayo kaarka codbixinta, halkaasoo aan kaarka codbixinta doorashada toddobaad aan ka qaadanay. Marka run ahaantii hadda waxaa lagu jiraa waa diyaar garow doorashada toddobaad oo ka dhici doonta guud ahaanba dalka 24-ka bisha Gumbuud ee nagu soo aadan. Marka hadda maadaama oo codbixintii uun maaragtay waxa weeyaan diiwaangelintii codbixiyaasha iyo kaar qaadashadii lagu jiro, barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga iyo maaragtay waxa weeyaan ololaha doorashadaba weli waqtigiisii lama gaadhin. Marka waxaan jecelahay inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan shacab weynaha magaalada Jijiga ku dhaqan aan maaragtay ku baraarujiyo inay qaataan kaarka codbixinta si ay u gutaan waajibaadka dastuuriga ah ee ina wada saaran. Kaarka marka ay qaataan meel fiican ay dhigtaan, maalinta codbixintana inayna kaarka maaragtay la seexanina ay yimaadaan, isla markaana ay ku doortaan ciddii iyagu marka ay dantooda ka dhex arkaan.